Idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga Fana ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba ciidanka militariga Itoobiya kaga adkaaday deegaanka Axmaarada, iyadoo xogagaasi ay xadhkaha soo goosteen. Taliyo sare u hadlay xogaga Fana ayaa sheegay inay ugu yaraan lix sargaal oo ciidamadii militariga Itoobiya hoggaaminaya ay gacanta ku dhigeen, intooda badanna ay qudha ka jareen, iyadoo dowladda Itoobiya ay mar kale qayladhaan ballaaran ka dirtay dagaalkaasi. Xogaga OLA ayaa sheegay ciidamadoodu inay ku dhow yihiin magaalada Addis Ababa, dagaalkuna uu ka soconayo guud ahaanba deegaanka Oromiya, iyadoo guud ahaan Itoobiya ay hubkaas ku qaadatay, xaaladda dalkana si weyn looga dayrinayo. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, weli Soomaalida iyo Canfartii xaaladoodu ma sahlana, ciidamaduna waxay isu jiraan wax ka yar 1 kilomitir. Dhaawaca iyo meydka ayaa la kala guranayaa. Galbeedka City si goosgoos ayaa loo maqlayaa rasaasta. Xogaga Canfarta ayaa doonaya inay mar kale dib u qabsadaan guud ahaanba galbeedka City. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu eedeeyey inuu dhallinyaradii dhowaan uu tababarka u furay ay yihiin kuwo loo hoosaasinayo in laga dagaalgeliyo waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ayna wax muuqaala ayna sii dayn oo ku salaysan khudbadihii ka dhacay meeshii ciidamadaasi tababarka loogu furayay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa tallaabooyin culculus qaaday oo amniga caasimadda Soomaaliya lagu sugayo, iyadoo la arkaya ciidamada isticmaala ayda wax urisa oo daaf wareegaya ama gaaf wareegaya waddooyinka waaweyn ee soo gala caasimadda. Guud ahaanba magaalada ayay ka soconayaan baadhitaana waaweyn. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee cirka iyo saaxiibadooda beesha caalamka ayaa guulo waaweyn ka gaadhay weeraro culus ay ku qaadeen xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawo. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaankaasi waxay wajahaysaa weerarkii ugu cuslaa oo xoogaga Faana ay wadaan. 24-kii saaca la soo dhaafay dagaallo culus oo faraha lagaga gubtay ayaa ka dhacay gobolkaas. Ciidamada dowladda Itoobiya jab culus ayaa soo gaadhay, saraakiil sarsare ayaa la laayay. Dowladdu mar kale ayay dhawaaq cirka u dirtay oo sheegtay inay xaaladdu mar kale ay weji kala yeertay gobolkaasi. Faanana waxay sheegtay in ay gabagabadii marayaan iyo gunaanadkii gobolkaasi lagu kala bixi lahaa. Godow, seed u aragtay colaadda gobolka Axmaarada oo mar kale soo rogaal celisay xaaladda oo ku soo biyashubatay caasimadii deegaankaasi?
Sidoo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta dagaalada udhexeeya Fano iyo nimanka lagu magacaabo dowladda Etoobiya, Abiy Axmed oo hogaamiyo, way soo daba dheeraadeen, waana lagu kala bixi layaa. Markaad si u fiiriso warbaahinta gobolka Amxaarada kasoo baxda, waxay sheegayaan inay horumar weyn gaareen, inay ciidamada Etoobiya ka adkaadeen, inay kusii dhow yihiin Addis Ababa, inay meelo magaalooyin badan qabsan doonaan. Waxaasoo dhan waxaa warbaahinta Amxaarada aad markaasi, iyadoo weliba afka Amxaariga ku baxaya, ayaad ka maqlaysaa. Waxaa kaloo jirto in dhankan kale ee dowladda Etoobiya ayaguna ay sheegayaan in si toosa ay markaasi loo soo afjari doono Faanada, meelo badanna laga qabsaday, ciidamo fara badan oo Faano kamidna la laayay ayaa mar walba baraha bulshada iyo meel walba markaasi Dowladda ku sheegaysaa.
Ay dowladdu ku sheegaysaa.
Marka waxaad meesha labada dhinacba qoloba qolada kale ayay leedahay waan ka adkaanay. Wax hadda natiijo muuqdo la kala adkaaday iyo Addis Ababa isla galana uma jeedno, nimankan Etoobiya ciidankeeda wax soo afjarayna uma jeedno. Marka meeshan meel lagu kala dhamaanayo ma ahan. Ijiidan ku jiide waa gacmadaalis dhahda Soomaalida. Marka meeshan waxaa ka socdo ijiid aan ku jiide, dagaalkuhaas ka socdo, dhibaatada lagu jiro, burburka maalin qoob dad cusub hala dilo, shacabka hala laayo, kufsiga iyo barakaca iyo dhibaatada hala wado. Abiy Axmed ciidamadiis ka go-an tahay. Nimankan Faanadana waxaa ka go-an in Abiy Axmed meesha ay ka saaraan oo dalka ay kasoo afjaraan oo gebi ahaanba asaga ama dalka laga ceeriyo ama la dilo si aan loo xukunka loogala wareego. Labadaas arrin ayay marka labada qole mar walba isku hayaan, waana arrinta ee mar walba sii dhalinayso inaad colaad sii daba dheeraato oo isku soo dhawaanshihii meesha uu ka baxo, isfaham uusan jirin, wax dhexdhexaadin ayna jirin, qolo walbana hub ay ka helayso xuduudaheeda oo meelo gooni Amxaarada loo soo marsiiyo hub oo dowladaha dariska ay wax ka helaan. Dowladda Itoobiyana ayada hubka ay ka hesho wadamo kale oo dhaqaalo badan ay markaasi soo qaado, sida hadda Kuuriya o kale waxaa la sheegay inay lacag $1 bilyan Kuuriyada Koonfureed ka heshay oo hadhow ay u isticmaali doonto hub iyo waxyaabo kale. Marka horena waxay leedahay mashaariica lagu fulinaya. Marka adduunka uu la socdaa dhaqamadan aan hadda Etoobiya ku dhaqmayso, burburka Abiy Axmed oo markaas gaaray intii uu xilka hayay, inta dhimatay markaasi gudaha Etoobiya ku dhimatay 5 milyan waa ka badan tahay. Waxayna u dhamaadeen micno darro, ama Faana haleyso, ama maxaa la yihahda Abiy Axmed halaayo, ama Oola haleyso, ama Tigray halaayan, ama Tigray laftigooda halalaayo. Waxaasoo dhan dagaalo socda, 5 milyan oo qof ka badan way ku dhimata dagaaladaas.
Marka sababteedana waxaa iskale Abiy Axmed, sababtoo nin dalka hogaamin kara ma aha, nin isku soo jiidi kara ma ahan, nin ma ahan waddan 120 milyan ah ee dadkeeda dhan hogaamin kara ma aha.
Hogaamin kara maaha.
Waa nin markaasi military iska ahaa, hal marna ku soo booday xilka, xilkana markaasi uu ku jahwareeray, qaab u dejiyo uu garan waayo. Ma oga had kadib hadduu khibrad helayo, laakiin hadda sida wax ku wado ma ahin qaab oo Etoobiya kusii socon karto. Dagaalada gobolka Amxaaradana weli way sii weynaanayaan, mar mar ka dambeysana Amxaarada waxaa umalaysaa inay ciidamo hor leh ee tababaranayso shido.
Gooniyow, waxaa la leeyahay dadka Itoobiyaanka gebi ahaanba hub urursi weyn bay ku jiraan. Qowmiyaduhu qolo walba way isdiyaarinaysaa, qolo walbana waxay leeyahay xaaladda dalka waxaa loo yaabaa inuu burburo dalkaasi. Qolo walbana sidii ay isu difaaci lahay isu diyaarinaysaa, sababtoo tahay waxaa jira qolyahan deriska ah sida Soomaalida iyo Oromadu waa deris, Canfarta iyo Soomaalida waa deris, Axmaarada iyo Tigraygu waa deris, Axmaarada iyo Oromadu waa deris. Marka Canfarta iyo Axmaaradu meel bay deriska, Canfarta iyo Tigraygu waa deris. Qolo walba waxay ka yaabaysaa hadday Itoobiya burto inay qolo ka mid ah dowlad deegaanada ay qolada kala qabsato. Tusaale ahaan, Canfarta waxay ka baqaysaa inay Tigraygu qabsadaan ayaga dhaftooda, Axmaaradu waxay ka baqaysaa in ay Tigraygu ay qabsadaan Axmaarada, Oromadu waxay ka yaabaysaa inay Axmaaradu ay Oromada lafteeda qabsato. Marka qolo walba diyaar garow ayay ku jirtaa ay ku difaacanaysa baa lahay deegaanadeeda. Marka dadkan is abaabulaya iyo dalkan aad moodid inuu meel u kala socdo, see dadkan laiskugu keeni doonaa bay kula tahay? Dowladda Abiy ma ku guuleysan kartaa inay dadkan hubka dhigis ku samayso ama ciidamadan aadka u tira badan la qoranaya ay xakamayso weji kale u yeesho?
Shidow, horta arrintan gudaha dalka Etoobiya markaa fiiriso howlo badana ka socdo. Sababta hadda qowmiyadaha isku hubeynayaan waxay tahay in markaasi kalsooni darre ay jirto. Sababta dagaal markuu jiro, dagaalkaas oo dhamaado, dagaal kale la aadi karaa, oo waxaa dhici karto dagaalkan kasoo dhamaaday, matalan Faano iyo dowladdaas haysto markay kala baxaan, waxaa laga yaabaa Faano iyo Ola inay isqabsadaan, ama waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed iyo Ola inay isqabsadaan, ama waxaa laga yaabaa Canfartii iyo sidii Soomaaliyeed isku haystaan oo kale ay mar kale isqabsadaan. Marka qolo walba waxay ku fikiraysaa qabiilka kale sidoo noqon karo ayay ku xisaabtamayaan. Marka qabiilkan intuu qabiilkan kale ku duuli lahaa, waa inuu qabiilkan isdiyaariyo oo hubkiisa diyaarsado. Hadhow haddii lacala Etoobiya burburto, wax laisku difaaca la rabaa. Sababto hadda Etoobiya haddii la rabaa maanta way kala tagtay, ugu yaraan 40 qowmiyadood oo nin walba dhinaciis u socdo, qolada laga adkaado horta waa la xubsanaa oo waa la diirinaa. Haddii marka aadan hub haysan, ciidan aad haysan, oo dhulkaada aan markaasi lagu soo degdegi karin, oo aadan isku kalsoonayn, waa mahracda laga diirinaa, islaamahana waa laga kaxaysanaa, hubkana waa laga qaadanaa wixii kaloo.
Gooni, ma laga yaabaa Oromadu maadaamay aada isu tababarayso inay Soomaalida ay qabsan karta haddii Itoobiya bururto oo ay ku darsan karta deegaanka Soomaalida dhulkooda?
Marka Oromo horta waxa ma qabsan karto, oo Oromo Soomaalina uma babac dhigi karto. Canfarta sirtoo la sheegaya hataa 3 milyan 40 milyan xataa uma babac dhigi karaa Oromo. Oromo waa la ogyahay dad dagaalamo ma aha. Tiro way ka bateen, laakiin tayo ma laha. Quality-ga iyo tirada laisuguma kaadirayo. Hadda nimankan waa aragtay, 5 milyan 4 milyan bar ayaa lagu sheegaa. Tigreega 5 milyan baray ahayn, 1 milyan Abiy Axmed oo cunay sida la sheegay, 4 milyan baraa soo hartay. Afartaas milyan barkaas waxay u dhigmaan Oromo o dhan ay u dhigmaan oo 50 milyan ah, ayagaa ka fiican xataa si marka loo fiiriyo. Marka dagaalka iyo qadada iyo kartida iyo dagaal yahanimada oo loo kala dhashaa mogiye, tiro wax laguma waxeey. Hadda Soomaaliya markii la dagaalamaysay Etoobiya 1964-tii, ciidamada Soomaaliyeed dhan 4000 ay ahaayeen. Itoobiyana waagaas waxay haystay 150,000 oo ciidan ah. Dhegtaa loo laabay waqtiga haddii 64-tii 150,000 ciidan haystay. Haddana maxaa umalaysaa marka 4000 ka adkaatay oo xuduudaha inta tagtay, heesihii loo daaray ee markaasi wadaniga ahaa ee inta xuduudka tagay ee Etoobiyaanka dhabarjabis dhac ku siiyey ee dowlad degaankii soo dhaafiyey, gudaha soo geliyey.
Hay, hay,
Markaasaa la yidhi wadahadal hala galo. Khartuum baa lagu heshiiyey waagaas 1964-tii wadahadal markuu dhacay. Marka nimankan waxaa waaye waa la ogyahay dagaalka inta dagaalanto Etoobiya dad yar waa Soomaalida iyo Tigreegaas iyo qolo yaroo Gambeelo la dhaho ayagana dhanka ay Suudaan. Inta kale dagaal ma dagaalamaan, waa las yaqaanaa. Oromana waxa ma dagaal, Xabashidana arkaysa hadday aragto Tigray, hadday aragto waa cararaysa, ama Eritrean hadday arkaan waa cararaya, tabar ma laha. Marka Oromo si kasta isku hubeyso iyo milyan ciidan hadday keentana, waxba ma sheegayaan aaminsana shido.
waa masantahay Gooniow. Baarlamaanka dalka Itoobiya waxaa la horgeynayaa heshiiskii Muuse iyo ay galeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed 1dii January. Marka baarlamaanka Itoobiya dhowr jeer horan waa laga kulmiyey barnaamijkaasi. Ma qalinku dugid iyo gunaanadkiiba iyo duulaankiibaa socda mise howlo kalea loo horgeynayaa?
Baarlamaanka horta mar dhowr mara warqado loo qeybiyey inay kasoo doodaan oo isugu yimideen arrinta loo bandhigay. Baarlamaanka naftigiisa oo isku khilaafeen, waxaan way aamini lahayiin, waxay leeyihiin war Soomaaliya intaas 600 oo sano, 700 oo sano daris ahayn, dagaal waa iskala daalinay, waa isku wareernay, haddana badooda waan ka guulaysan weyn.
Ka guulaysan weynay.
Haddaan dhahno maanta badoodan qaadana, dhibaatada iyo jabka naga soo gaari karo wax sahlan maaha.
Soomaaliya waxay sheegeen in 20 milyan ay tahay hadda ugu badnaan. 20-kaas milyanna waxay sheegeen inaan anaga nagu qorbixi doonaan oo nala dagaalami doonaan. Marka ma ogolin ay leeyihiin qaarkood xildhibaanada, waxay leeyihiin aan iska dayno barnaamijkan Abiy Axmed oo wado waa gudka dhac. Dadka kale oo Etoobiya ka adkaa ninkan oo ka kalsooni badnaa ayaa ku dhiiran waayey. Marka Abiy Axmed oo Oromo ah maanta oo wax tabar oo hayo aysan jirin oo waxba iska celin karin inuu maanta wuxuu isku halaynaa Oromo yihiin oo difaaca ka dhigtay in meelna ma gaarsiin doono ayaana ceeboobin baarlamaanka adduunkan iyuuna dhegeysanin.
Ciidanku isku haleynayaan ay Oromo yihiin.
Anagoo maanta bad iyo beri islaameed ee dhul islaameed ku xadgudbayna ee baarlamaanka la marsiiyey ceeb ay nagu tahay, naga daaya. Qaaraa dhahay, qaarna waxay leeyihiin waa in Abiy Axmed warkiisa la yeelaa. Nimankan waxay u baahan yihiin dhul iyo bad ay u baahan nahay, baddeena waxaan keeni karnaa Soomaaliya gudaheeda. Marka waa in la ansixiyaa. Labada qolo saasay isku haystaan, laakiin waxaa leeyahay baarlamaanka si toosa loo horgeyn doonaa, mar kale ayay ka doodi doonaan. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay go'aan ka gaara, ku dhawaaqa inay markaasi bad aan u baahan nahay.
Badlaga maarmaanta Itoobiya inay duulaan tahay.
Ha, bad in laga marmaan tahay, badda casna qayb ka mid inaan ku yeelanayno, ku dhawaaqa. Ama Eritrea noqota, ama tan Saylac lugahay noqota, ama tan Jabuuti noqota, ama meelo kale noqotaaba, badda cas ayaan u baahanahay. Taasna waa inaad ku dhawaaqdaan, waa inaad ka doodaan. Marka baarlamaanka hadda mar kale la horgeynaa la yidhi, ayagoo weli ka cagajida dhahay adduunka cunaqabtaynta naga soo raacdo mid lala yaabay noqon doontaa haddaana hadda laga hortegin ama aan laga joogin, hadhow dhibaataan nooga imaan kartay aan ka joognay leeyihin qaarkood. Marka Abiy uu ku celcelinaya baarlamaanka go'aan gaara, wax sameeya, isku taga, ku noqda, hala horgeeyo, waxaas ku celcelinaya. Marka waa arki doonaa hadday suuragal noqoto inay markaas baarlamaanka inta la horgeeyo la marsiiyo. Horta adduunka wax loo sheegi kara maa, waa arrin ceeb ku ah Etoobiya jiritaankeeda. Waddan intaas oo kun oo sano jiray oo markaasi qarni ka qarni macnaha daris la ahaa, wadanka dariska la ahaa, maanta dhahaya baddiisa u soconaa, qalabkeena waa wadanaa, ceebay ku tahay adduunka, mana jirto. Falastiinta arkaysa la qabsan waayo oo Israa'iil intaas sana la dagaalaysay oo waxba ka keeni weysay, oo dad yar oo 11 milyan ayaga dhanba ah ku wareeran, ayagoo inkastoo nafskooda 5 milyan 6 milyan yihiin Israa'iiliinta, haddana gaalo dhan la socotay iyo wadamo kale waxaa la socdo oo ajaanib ah. Marka dhibaatada halkaas ka imaan karta shido.
Gooni, waad mahadsan tahay. Waa dhab, xaaladda Itoobiya marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Itoobiyana saadaalayaasha siyaasadda ee Itoobiyaanku waxay leeyihiin hawsha dalku ma sahlano. Dalku laba mid buu noqon doona: inuu isbeddel deg dega ka dhaco oo korneylka iyo maamulkiisa xilka laga xayuubiyo, dalkana qolo deg deg ah oo hawshan hawl ka bedelan la timaada ama siyaasadda hadda lagu hogaaminaya siyaasad ka bedelan la timaada in ay timaado, dalku saa ku xasilo, iyo inuu dalku burburo, waddada burburka cagta saar. Labada mid bay noqonaysaa. Muuqaalada Itoobiya laga soo tabinayana ee kuwa maarata ama farxad gelinaya maha bulshada dalkaasi Itoobiya, waana laisu dab qaaday. Hawshuna aada iyo aad ayay u adag tahay, marba marka ka dambeysana dalku godmadow ayuu kusii dhacaya, dagaalyahanaduna aad bay marba marka ka dambeysa awoodoodu ay usii kordhaysaa. Xooga Axmaaradan ayuuna hub culus gacantooda galay, waxayna ku wajahayeen siday sheegeenba Addis Ababa ayay ku wajahayeen. Waxayna leeyihiin bilahan soo socda waa la kala baxaa, hawshuna ma sahlana. Ciidamada dowladdana jab weyn bay gaadhsiiyeen. Dowladduna waxay sheegtayba siday telefishinkeeda kastiis inay saraakiil sarsare ay ku dhinteen 24-kii saaca lasoo dhaafay dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay gudaha deegaanka Axmaarada oo dagaal loo xaal waayo uu ka socda. Dowladduna waxay ciidan lahayd ay halkaasi ay iskugu geyseen. Sidoo kale Gooniyo, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhowaan wuxuu xadhigga aan dhaho tababar ciidan u furay ciidamo aada u tiro badan oo lagu qiyaasay 20,000 inay ka badan yihiin oo deegaanka Soomaalida tababar loogu furay, inkastoo laba xero lagu kala xareeyay, laakiin madaxweynuhu uu ka qayb galay xerada Garab Case ee duleedka ee Jigjiga ku taala. Laakiin dad baa waxay leeyihiin maxay dowladda deegaanka Soomaalidu khudbadihii halkaasi laga jeediyey iyo dardaarankii ciidamada uu madaxweynuhu uu khudbadda u jeediyey iyo saraakiishii hadaladoodii maxaa loo soo daan waayey ama si saxa loogu soo dayn waayey si ay dadku uga bogtaan ciidamadaasi meesha ay wajahayaan markay tababarka dhamaystaan? Ma ciidamo Liyu Bool shaqooyinka hore qaban jireen bay qabanayaan mise waa ciidamo kale? Laakiin magaca iyo teetalka meesha lagu qoray oo keliya ayay ciidamadu halkaasi ay ka akhrisaneen. Kolley kolba wixii kasoo korodha ciidamadaasi goorta ay tababarada dhamaystaan iyo meesha ay ku wajihiinba kolley way soo kordhi doontaa. Inkastoo dee Itoobiya oo dhanba ay isu qalab qaaday isuna hubguranayso, hawshuna ay tahay jugjug oo meeshaada joog. Ciidan la tababaray iyo kuwii horaan waxba yaa dabkoodii hore yaa loo laayahay, laakiin ilama aha in ay kuwa hadda cusub ay wax ka qabanayaan xaaladda ee dalkaasi Itoobiya. Gooni, dib baan kugu soo noqonaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya tallaabooyin culus bay qaaday oo amniga lagu xaqiijinaya caasimadda. Muxuu yahay tallaabada ay dowladdu qaaday?
Shidow, horta waagii hore kontaroolada magaalada Muqdisho laga soo galo intooda badan maysan lahayn, markii laga reebo kontaroolka Afgooye oo markaasi Muqdisho iyo Afgooye isku xiriiriyo, waana kontaroolka inta badan ay eeyaha joogi jireen oo markaasi la dhihi jiray maanta eyga oo jiifaaye isu socod ma jiro, waddada way xiran tahay, maadaama eyga oo maqan yahay qaraxyo in lasoo gelaya laga baqaayo, marka baabuurta la celin jiray. Marka hadda waddooyinka intooda badan eeyaa la geeyey oo kontaroolka hubka uriyo. Waagi hore baaritaanka waa lagu wareeri jiray oo waxaa la sameyn jiray baabuur kasta intay ciidamadu baaraan ee furaan ee dabagediyaan kan kale adana furayaan baaritaan, markaasa waqtigaa ka dhamaan jiray.
Ku rafaadi jireen.
Hadda baabuurta safay gelayaan, eega lagu wareejinaa.
Isaga baa waddada ilkeeda qaadaya.
Dhinacoo maraa oo dhinac maraa, dhinac kale soo wareegaa, ilaa iyo 10 baabuur hal mar la fasaxa. Marka uu soo jeegaray oo wax qarax uu ka waaya eega, waa la fasaxa 10kaas baabuur. 10 kale soo istaagayso, haddana waa lagu soo kor wareejinaa, 10kaas waa baxayaan haddana. Saasaa marka la sameeyaa.
Gaari buudkiisa la furi oo daaqadaha laga geli ma jirayo.
Wixii ma jiraayo. Marka arrintaasi arrin fiican ay noqotay. Haddana waxaa leeyahay kontaroolada inta badan waa la geeyey magaalada Muqdisho laga soo galo, xataa isgoysyada Muqdisho qeybo kamid a eyahaasaa la geeyey. Ayagana baabuurka qaraxa marka ku uriyaba hore ka qaylinaa. Saas daraaddeed baabuurkii uu ku qayliyo horaa laga qabanaa oo waxaa leeyahay istaag darawalka kow soo degaa leeyahay. Marka halkaas ayay baashu maraysaa. Magaalada Muqdisho intooda badan kontaroolada waxaa la geeyey eeyo. Dowladduna waxay sheegtay in amniga ay wax ka sugayn eeyaan loona baahan yahay. Elaboorka adaacaddan ku arki jirnay markii aad safar aad tahay, elaboorka aad maraysay, in boorsooyinkaada eyga oo ururinayo, kor marmarayo oo wixii qarax uu ka fiirinayo, jeegareynayo. Marka boorsooyinka safar la gelinaa.
Muqdisho Ammaankeeda uu soo sugmayaabay ka dhigan tahay.
Ha, marka waagii hore dee lama suuragelayno, mamar laabtoba laisku qarxiyey, ninaa saan oo elboorka kana ninaa gudbiya hebel, waxaas la dhihi jiray. Hadda waxaas waa dhamaatay. Jeekana la maraa, xitaa madaxweynaha soo mara hadduu rabo, qof walba soo maro jeekinkii soo maraya toos uu gudbaya, wax dhibaataa ma jiraan. Halkaas ayana marka baasha ku socotaa. Jeekinadaas marka eega qayb ayuu ka yahay. Eega waxaa waay bahalka inta badan wax uriyo ee hubka uriyo waay. Marka saas uu kor wareega, uu kor wareega, kor wareega, waxyaabaa qaraxyada baabuurta saaran ayuuna aada ugu tababaran yahay, ayuu iska ilaalinaya. Xataa hub caadi hadduu saaran yahay, waxaa waaye wuu sheega oo taas dhibaato ayay markaas ku noqon karta. Marka shidow, arrintaasi horumar weyna ka jiro, dowladduna hadda way usoo jeesatay siday ugu dhabeyn lahayd.
Waa mahadsan yahay Gooni. Daawada barnaamijka sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya weerar dhanka cirka ay ku qaaday xooga khawaariijta ayay ka dishay madax sarsare, iyadoo halkaasi laga soo sheegayo inay ciidamada dowladdu ay xoogag waaweyn ay halkaasi ay hoos ugu dirtay. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.